Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Abu Zurcat Alraazi, Abu Xaatim Alraazi waxay yidhaahdeen, iyagoo culammadii beledada ama culammadii muslimiintana sidaa inay qabeen ka sheegaya: waalxawdu almukaramu bihi nabiyuna sala allahu alayhi wasalama xaq. Waalxawdu, darka, almukaramu bihi, lagu sharfaaye, lagu karaamaynayo, lagu maamuusayo, bihi xawdka, nabiyunaa, nabigeenni Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, xaqun, xaq weeyi. Yacnii nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa u sugnaaday xawd. Xawdkaana Qur'aanka waa lagu tilmaamay: innaa acdaynaaka alkawthar. Alkawthar waxaa axaadiista qaarkood ay ku fasireen in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa xawdun taridu calayhi ummatii, waa dar ay u aroorayaan ummaddaydu u aroorayso. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan: nahrun wacadaniihi Rabbii, waa durdur Rabbi ii ballanqaaday. Marka biyaha xawdku asal ahaan waxay ka yimaadaan Kawtharkay ka yimaadaan. Asalkii ay ka imanayeen maadaamuu Kawsarka yahay oo xawdka biyihiisu ay ka imanayaan Kawsarka, waxaa laga qaadanayaa Qur'aanka laftiisa in lagu tilmaamay. Axaadiis nebi oo fara badanna way ku soo aroortay darka nebiga sala allahu alayh wasalam, oo uu nebigu sheegay inuu xawdku yahay dar ay u aroorayso ummaddiisu oo aad iyo aad u ballaadhan, ballaadhkiisa iyo dherarkiisuna uu isleeg yahay, masaafadiisu ay tahay masaafo bil la socdo, aaniyatuhu mislu cadadi nujuumi asamaa. Weelka darkaa lagaga cabbayaa waxay la mid yihiin tirada xiddigaha cirkoo kaley la mid yihiin intay fara ka qabaan. Yacani weel badan baa yaalla darkaa oo lagaga cabbayo. Biyihiisu way ka macaan yihiin malabka, waana ka cad yihiin caanaha, sida axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ay caddaynayso. Waa biyo macaan, waana biyo cad oo caanaha ka cad. Axlaa min alcasali wa abyadu min allaban, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada. Qurqudho maragkii ka cabbaa weligii dib uma harraado, harraad waa isdaayeen, abad al aabaad ma harraadi doono. Waayo jannada harraad ma yaal, gaaja ma taal, xanuun ma yaal, gabow ma yaal, caajis ma yaallo, hurda ma taallo, dhimasha ma jirto. Waa daar nicmo oo lagu waaraayo. Waxa la cabbaayo iyo waxa la cunaayo faakihaysi la macaansanayaa, loo cunayaa, loo cabbayaa. Laakiin gaajo in lagu riixaayo, lagu daafacayo, layskaga bi'inayo ama harraad layskaga bi'inayo loomana cunayo, loomana cabbayo jannada gudaheeda. Bannaanka qiyaamada markaa la joogaa harraad ugu dambaysa. Qurqudhadaa markaa markay cabbaan oo darka ka cabbaan, harraad waa isdaayeen, khalaas. Waxa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam dadka qaarkood in darkiisa laga eryi doono. Oo nebigu wuxuu akhriyey suuraddan Alkawthar ayuu akhriyey. Intuu bisimka kaga bilaabay ayuu dhammeeyey. Markaasuu dabadeedna markaa nebigu tilmaamay xawdka. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Rag baa darkayga looga baacin doonaa, looga eryi doonaa, looga caydhin doonaa, sida awrka baadidaa looga caydhiyo ama looga eriyo darka aanu lahayn ayaa rag darkayga looga eryi doonaa. Dadkaa laga eryi doono qaar buu garanayaa wejigooda. Markaasuu yidhahdaa: asxaabii, asxaabii, ama usayxaabii, usayxaabii, wa fii lafdin ummatii, ummatii. Wuxuu yidhaahdaa: waa asxaabtaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa laygu yidhahdaa: innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Adigu ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, garan maysid baa laygu yidhaahdaa. Fa aquulu kamaa qaala alcabdu asaalix. Waxaan idhaahdaa sidii uu yidhi addoonkii wanaagsanaa uu yidhi ayaan idhaahdaa: Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falammaa tawaffaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Addoonka saalixa waxaa loo jeedaa Ciisa bnu Maryam ayaa loo jeedaa. Ilaahuw markhaati baan ku ahaa intaan ku dhex sugnaa ee markaad ii oofsatay adiga ayaa ilaalinayay, anigu kama warqabin baa macnuhu u dhacaya. Adaa ogaa oo ilaalinaayey ee anigu camalkooda ma ilaalinayn kamana warqabin. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa nebiyada marka la oofsaday dhintaan inaynay ka warqabin dabadood ummaddoodii waxay samaynaysa iyo camalladeeda inaynay ogayn. Dadka qaarkood waxay u qabaan iska daa Nebi Muxammed sala allahu alayhi wasalam, cidda ka sokaysa awliyada qaarkood cid ka mida inay wax allo waxa adduunyada ka dhacaya ay ka warqabaan, aynay maqlayaan, aynay og yihiin, aynay taalacanayaan, wax ka qarsoonna aynay jirin iyagoo dhintay. Oo arlada taaka taaka ay u og yihiin. Dad baa qaba sidaas oo ictiqaadsan oo waxay leeyihiin dhammaan acmaasha dadka way taalacanayaan waana ka warqabaan. Warka noocaasi waa war baatil ah, waa war aan saxnayn, waayo waa cilmulghayb arrinkaasi, cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaara. Nebigu markuu adduunyada joogayba ma ogayn dadka cid waliba waxay samaynayso, miduu taalacanayo ogaa oo arkayey ma aha. Markaasaa dad waxay ka aaminsan yihiin weli hebel markuu noolaana waa ahlulkashfi oo adduunyada wax allo waxa ka dhacaya sidaasuu markaa diiradda ugu hayaa oo u arkayaa meel walba og yahay, berri iyo bad, qaaradaha adduunyadoo dhan. Markaasay waxay ku leeyihin waa ahlulkashfi, daahaa looga qaaday. Oo talow martabadda ay leeyihiin waa ahlulkashfi miyaa Nebi Maxamed gaadhin? Sheikh hebel baa gaadhay markay leeyihiin, Nebi Maxamed miyaanu gaadhin? Saxaabadiisii ummadda ugu khayrka badnayd miyaynay gaadhin? Haddii cid ahlu kashfiya oo wax alla waxa adduunyada ka dhacaya aynay ka qarsoonin ay jiri lahaayeen, maxay nebigiiyo saxaabadiisa u noqon waayeen? Siday uga qarsoontay ciidamadii gaalada ahaa maalintii Beder nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa say uga qarsoontay inay dariiqii beddeleen oo halkan kale ka wareegeen? Ila meeshay is yidhaahdeen u gala waa tii ay ka leexdeen ee waddo kale ay mareen, dabeedna sidii ay ku baxsadeen. Marka warka noocaasi waa war baatil ah. Nebiga sala allahu alayh wasalam Madiine munaafiqiintii la joogtay dee quluubtooda iyo waxa ku sugan ma taalacanayn mana ogayn. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Agagaarkiinna kuwa ku sugan waxaa ka mid ah ee reer Madiine ah ama reer miyiga ah munaafiqiin nifaaqa ku hoolmay oo ku mudhxay. Nebi Maxamed buu Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Adigu ma ogid inay munaafiqiin yihiin, annaga og. Markaasay ku leeyihiin sheikh hebel waa ahlulkashfi oo dadka quluubtoodu taalacanayaayo ruux qalbigiisa waxa ku sugan ay ka qarsoomaysaa ma jirto. Wuxuu odhanaya adigu sidaasaad qalbiga ku haysaa, sidaa iyo sidaasaad isleedahay weydii, jawaabteedu sidaa weeyi. Qadiyo mar iyo laba dhacaysana ma ahee, si caam u ogyahoo ruux walba qalbigiisa taalacanaya. Iska daa markay noolaayeene markay dhinteen dabadeed ayay waxay ku leeyihiin awliyadu adduunyada waxa ka dhacaya waa la socdaanoo waa og yihiin, xaraf ka midi kama qarsoonaa. Camalladii ummaddoo dhan ayay og yihiin. Oo xadiiskani wuxuu caddaynayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dad uu yaqaannay camalkay dabadii la yimaadeen inaanu ka warqabin. Innaka laa tadrii maa axdasuu bacdak, dabadaa waxay soo darrisiiyeen ma ogid baa lagu yidhaahdaa. Fa aquulu suxqan suxqan, yacnii fogaan baa u sugnaataan idhahdaa, ha fogaadaan oo naarta ha ku fogaadaan hadday beddeleen. Lam yazaaluu murtaddiina calaa acqaabihim, kamay zuulinoo kamay bixin inay cidhbahooda ka laabanayaan ay ridoobayaan.
Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, waxaanu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, turuq fara badanna waa leeyahay, saxaabo badanna waa laga soo wariyey. Xadiiska qolada shiicada la yidhaahdaa waxay doonaan inay u deliishadaan saxaabadii nebigu sala allahu alayhi wasalam inay ridoobeen afraad yar oo kooban oo fara ku tirisa mooyaane, waxalla wixii kale inay sidii beddeleen milladdana ka baxeen. Waxaynu leennahay taa daliil uguma jiro. Waxaanu daliil ugu jirin xadiiskani ma sheegin saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay sidaa wada noqdeen. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in loo jeedo munaafiqiintii uu daahirkooda wanaagga ku ogaa, qalbigana munaafiqnimada ku qarsanayay, kuwuu Ilaahay ka yidhi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, noocaa in looga jeedo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen afraad markii hore nebiga rumaysay oo markii dambe ridowday. Dee saxaabadii waa ka baxeen mar hadday ridoobeen, kuwaasina ma badnayn. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan ummatii ummatii waa ummaddaydii baan idhaahdaa. Marka sidaas aawadeed wax daliili uguma jiro. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay baa ammaanay, si caamu u ammaanay, rasuulkiisaa ammaanay, si caamu u ammaanay. Inuu Ilaahay ka raalli noqduu sheegay, inuu jannaad u ballanqaaduu sheegay, inay saadiqiin iyo muflixiin yihiin buu sheegay, in ajar weyni u sugnaadeen buu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam, inaan fadligooda iyo ajarkooda la gaadhayn buu sheegay, cuduul inay yihiin baa lagu ijmaacay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa taskiyeeyey oo ammaanay. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisu ammaanay waa cid ammaanan. Cidda dhaleecaysa cid Ilaah iyo rasuulkiisu ammaanayna isagaa dhaleecaysan. Saxaabada waxba yeeli maayo, isagaa naftiisa luraya. Ka naatixin sakhratan yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Wuxuu la mid yahay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mida ka wax ka sheegayaa mid waxa weeye madaxiisa la dhacaya, dhagax la dhacayo, hirdimaya gig oo isleeyahy dhagaxa ku burburi. Dhagaxu waxba noqon maayee, isagaa iskhatalayo oo naftiisa dilaaya. Yaa naatixa aljabali alcaali liyuslimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Ka buurta hirdiyayow, buurta waxba ha u tudhine madaxaaga u tudh, adigu isu tudh. Marka almuhim, xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa darka nebiga dad laga celinayaa inay jiraan oo laga caydhinaya. Kuwaa darka nebiga laga celinayo waxaa soo gelaya munaafiqiintii kow, waxaa kaloo soo gelaya ciddii diinta ka noqotay, waxaa kaloo soo gelaya siday ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan cidda markaa ahlubidaca ee ahludalaalka ah ee bidcoobay sida khawaarijta iyo kuwa la midka ah, iyo kuwa fasaqada ah ee dulmiga aan u aaba yeelayn iyo fisqiga iyo xumaanta miisanaya, kuwaa laftoodana waa looga baqayaa in laga caydhiyo darka nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiyada kale dar ma leeyihiin mise ma laha? Garannay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu dar leeyahay. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis mutawaatira, 30 saxaabi in ka badan baa soo warisay axaadiista sheegaysa darka nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiyada kale dar ma leeyihiin? Jawaabtu waxay tahay haa, nebiyada kale dar waa leeyihiin, laakiin darka Nebi Maxamed baa ugu weyn. Xawdunabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Muxamed darkiisa ugu weynaansha badan. Axaadiis baana lagu soo wariyey sheegaya likulli nabiyin xawdun, nebi kastaba waxa u sugnaaday xawd. Axaadiistaasna turuq mutacadida ah bay leedahay. Ashaykh Moxamed Naasiruddiin Alalbaani waxa uu yidhi axaadiistaasi waa axaadiis markaa qawiya oo bimacnaa xujo gelaysa oo turuqdaas isku weynayso, oo waxay noqonaysaa axaadiis markaa xujo ah, bimacnaa waa axaadiis xasana. Haddaba waxaa la sheego Barbahaari uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxu Sunna, likulli nabiyin xawdun ilaa saalixan fa ina xawdahu darcu naaqatih. Barbahaari wuxuu ku odhanayaa Sharxu Sunnaha, nebi kastaba waxa u sugnaaday xawd ama dar baa u sugnaaday, nebi saalix mooyaane. Saalix isaga waxa u dar ah oo xawd u ah hashii aayad ahaanta ama mucjizada loo siiyey Naasaheeda ama candhadeeda. Yacani waxaa loo jeedaa naasaha hashaa candhadeeda, yacni waxa uga imanaya sharaabka ah, taasaa dar u noqonaysa. Calaa kulli xaal, qadarka hore waa sax, xadiiskana waa waafaqsantay, laakiin qadarka dambe ee ah ilaa saalixan fa inna xawdahu darcu naaqatih, istisnahaasi sax maaha, waa ghalad. Waxaana u asala asar la soo wariyey oo sheegaya sidaas. Asarkaana taabici baa laga soo wariyey, mana asixin, xujana ma aha. Saas aawadee cumuumka xadiiska ku soo arooray likulli nabiyin xawdun ayaa la qaadanayaa. Istisnahaasina wuxuu yahay mid aan markaa sax ahayn weeye, oo nebi saalix lagama reebaye, sida nebiyada kaleba mid waliba dar u leeyahay baa nebi saalixna dar u leeyahay, calayhim asalaatu wassalaamu ajmaciin. Waalxawdu almukaramu, darkii lagu karaameeyo lagu maamuusay, bihi xawdka darka, nebiyunaa nebigeennii Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, xaqun xaq weeyo, waa dhab, waa xaqiiqo, waa jira. Waashafaacatu xaq, shafaacaduna waa xaq. Wa anna naasan, iyo in dad min ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka ka midii, yukhrajuuna min annaari, laga soo bixinayo naarta, bishafaacati, shafaaco lagaga soo saarayo, loo shafeeco qaado, xaqun xaq weey. Mas'alada koowaad waxay mashaayikhdu inoo sheegayaan shafaacadu inay jirto, xaq tahay. Shafaacadana qur'aankana waa ku soo aroortay, axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku timi, oo malaa'igtu waa shafeeco qaadayaan. Wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Malag fara badana aan shafaacadiisu cid anfacaynoo waxba taraynin markuu Ilaahay u idmo dabadeed oo ka raalli noqdo dabadeed mooyee, ka hor ciday anfacayso wax taraysa aynay jirin malaggaasi badana. Istisna maadaama la raaciyey, waxaa laga qaadanayaa marka Ilaahay u oggolaado oo u fasaxo oo ka raalli noqdo in shafaacadoodu cid anfacayso, cid wax tarayso, saasaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Malaa'igtu u shafeeco qaadi maayaan ciduu Ilaahay ka raalli noqday mooyaane cid kale. Dee cidduu Ilaahay ka raalli noqday inay u shafeeco qaadayaan baa laga qaadanaya oo laga garanaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waa kee ka Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya? Ma jiraa loo jeedaa mooyaane markuu Ilaahay u idmo dabadeed. Ee xaaluu Ilaahay u idmay oo u oggolaaday, mid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya waa jiraa, laakiin xaalaan u oggolaan mid Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya ma jiro. Marka adillo badan baa ku soo aroortay. Shafaacadiina anwaac badan bay u qaybsantaa. Waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynaanshaha badnayd, waa almaqaam almaxmuud, maqaamkii la mahadinayay weeye. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa shafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weynaanshaha badan. Nebigii Muxamed baana la gaara shafaacatu alcudmaa, shafaacada weynaanshaha badan, sida axaadiista nebiguba sala allahu alayh wasalam ay caddaynayso, oo marka dadka ay ku dheeraato sugitaanka ay xisaabta sugayaan ayaa waxay yidhaahdaan: Ilaahay yaa inoola hadla, inuu ina xisaabo yaa inoola hadla. Markaasay waxay yidhahaan: aabbaheen Aadam aan u tagno. Nebi Aadam bay u tagaan. Markaasay yidhahdaan: Ilaahay noola hadal, yacani noo weydii oo nooga bari inuuna xisaabo, mawqifka naga dhaqaajiyo. Bannaankii qiyaamaa la tuban yahay, bacadkii halkaa laga soo dhigay, qorraxdii waa la soo dhoweeyey, mayl baa la soo jirsiiyey, dadkii waa dhididayaanoo waa shuxayaan, bannaan baa la tuban yahay. Ruux Ilaahay hadhka carshigiisa hadhiyey mooyaane ruux hadhadhsanayoo kale ma jiro. Dhididka dadku ay dhididayaan dhulka ayuu markaa gelayaa oo dhusunka ayuu quusayaa.
70 dhudhun ayuu arlada markaa hoos u gelayaa dhididkaas oo qoynaya. Kadib 70-kaa dhudhun markuu dhulka galo dhididkaasi ayuu dabeedna sare u soo kacaya, markaasuu qaarba meel isu taagaya. Wa calaa xasabi alacmaal baa loo dhididayaa, sidii camallada xunxumi ahaayeen taasuu ku xidhantay. Waxaa ka mida qaar uu rugaga isu taagayo dhididku markuu 70 dhudhun dhulka galay, qaaruu isu taagayo xudunta isu taagayo, qaaruu laabta isu taagayo, qaaruu xakamaynayo oo afkii sidaa ugu hafanaya ayaa ka mid ah. Nebi Aadam waa ka cudur daartaa. Nuux u taga buu yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa geed lay diiday inaan cuno ayaan cunay. Weli geedkii buu xasuusan yahay. Ilaahay qur'aanka wuxuu inoogu sheegay inuu ka toobad keenay, ilaahayna toobaddii ka aqbalay, ilaahay doortay. Haddana maca daalik ma ilaawayo geedkuu cunay. Geed lay diidaan cunaye, ordoo Nuux u taga. Nuuxna waa ka cudurdaaranaya.
Nebi Nuux wuxuu yidhi qowmkaygii baan habaaray, oo taasuu cudurdaar ka dhigtay.
Wuxuu odhanayaa ordoo markaa Ibraahim u taga. Ibraahimna waa ka cudurdaaranaya.
Waxaan sheegay saddex beenood baan sheegay.
Wuxuu u jeedaa tawriyadii ayuu u jeedaa uu tawriyeeyey hadalka. Bimacnaa hadal aan daahirkiisa aanu u jeedin uu isticmaalay, muraadku uga jeeday run bay ahayd, laakiin siday u fahmayeen baa waxay ahayd miday been u qaadanayeen mukhaalif lilwaaqic. Tii baa loogu magacaabay majaasnimo loogu magacaabay markaa beenta. Orda u taga, Muuse u taga. Muusena waa ka cudur daaranaya. Wuxuu odhanayaa naf aan lay amrin baan dilay. Naftii khata'a isagana uga dhacday dilkeedu khata' ahayd, tii buu xasuusan yahay. Wuxuu idhaha ordo Ciise u taga. Ciisena waa ka cudur daaranaya, yacni wax qalada ma sheegayo. Nebi Muxamed marka loo yimaado ayuu wuxuu odhanayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ana lahaa, ana lahaa, anay ii sugnaatuu yidhaahdaa. Isagu kama cudurdaarto, carshiga hoostiisuu tagaa, waa ku sujuudaa, Ilaahay buu ku ammaanaa ammaano oo nebigu yidhi ammaano markaa laygu ilhaaminayo aanan hadda hagaajinayn baan Ilaahay ku ammaanaa. Markaasaa laygu yidhahdaa irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac, madaxa sare u qaad oo bimacnaa sujuudda ka toos, weyddiiso waa lagu siinayaaye, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalaya. Marka shafaacatulcudmaa Nebi Maxamed baa la gaara sala allahu alayh wasalam. Shafaacooyinka waxaa ka mid ah dad ahlu tawxiida oo naarta galay in naarta lagaga soo saaro shafaaco. Waana ta shiikhu ku sheegay wa anna naasan min ahli tawxiid yakhrujuuna min annaari bishafaacati xaq. Dad ahlu tawxiidka ka midii yukhrajuuna min annaari in naarta laga soo saarayo shafaaco lagaga soo saarayaana waa dhab oo waa xaq. Ahlu jannuhu markay jannada galaan dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee naarta galay shafaaca lagaga soo saaraya. Taana waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo mutawaatiro ah. Waa mutawaatir axaadiista ku timi. Marka nebiga kuma gaaraha taasi, waa lala wadaagaa. Ahlu jannuhu markay yidhahdaan Ilaahay ow dad nala tukan jiray oo nala soomi jiray ayaa naarta ku jira, ayuu wuxuu yidhahdaa ciddaa garataan ka soo saara. Markaasaa waxay ku garanayaan aasaaru sujuud, markaasay naartii ka soo gurayaan iyagoo madoobaadoo dhuxuloobay. Markaasaa madowgii iyo dhuxushiiyo wixii laga bi'inayaa, nahar alxayaa la gelinayaa, mulukh laga soo dhigayaa, yacnii la soo noolaynayaa. Dabeed markaas iyagoo wanaagsanaaday oo laga reebay wax allo wixii saaraa dembiga uskagiisii laga reebay ayaa jannada la gelinaya. Waxaa ka mid ah shafaacada rafcu darajaat nooca oo dad jannada galay in darajo sarraysa la geliyo. Taana qur'aanka waa laynoogu tilmaamay. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii rumeeyey oo tafiirtoodu iimaanka ku raacday, waxaannu haleeshiinnaa tafiirtooda. Mar hadday iimaan ku raaceen, tafiirtoodii baa la haleeshiinayaa xagga derajada. Camalkii waalidadoodoo kale lama iman, laakiin jannadii waa wada galeen. Waa shafaaca lirafci darajaat.
Waa shafeeco ay ugu shafeeco qaadayaan derajada in la kor yeelo, la sarraysiiyo. Noocaasna Qur'aanka saasaa loogu tilmaamay, axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa caddaysay. Ilaa 8 nooc bay gaadhsiiyaan culammadu shafaacada oo ay u qaybiyaan. Waxaa ka mida Abu Taalib in naarta laga khafiifinayo isagoo gaalnimo ku dhintay bishafaacati nabiyi sala allahu alayh wasalam, shafeecada Nebi Maxamed u shafeeco qaaday lagaga khafiifinayo. Waxaa ka mid a cid naar waajibsatay in shafaacada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam naartii lagaga baajiyo, jannada lagu geliyo ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye anwaac badan bay u qaybsantaa shafaacadu. Marka shafaacadu waa jirtaa. Shafaacada waxay culammadu yidhahaan waa musbata iyo manfiya. Marka Qur'aanka la eegayo siday ugu soo aroortay, waa shafaacatun musbata, shafaaco la sugay, wa shafaacatun manfiya, iyo shafaaco la nafiyey. Shafaacada la sugay waxay noqonaysaa taa shuruudaheedu dhammaystiran yihiin. Shafaacada manfigee la nafiyeyna waa tii shuruuduhu kala dhiman yihiin. Waa shafaacaan idanka Ilaahay ku dhicin, ama gaal loo shafeeco qaadayo, naarta in laga soo saaro loogu shafeeco qaadayo, shafaacadaasi ma jirayso. Waa shafaaco Ilaahay idankiisa aan ku xidhnayn iyo oggolaanshihiisa, shafaacadaasi waa manfiyo, ma jirto. Marka shafaacadii waxay anfacaysaa cidda ahlu tawxiidka bay anfacaysaa. Marka laga reebo shafaacada Abu Taalib Nebi Moxamed ugu shafeeco qaadayo naarta in laga khafiifiyo, shafaaco kaloo gaal anfacaysaa ma jirto. Taasina naarta in laga saaro kama anfacaysee, waa litakhfiif, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo in Cabbaas ibnu Cabdilmutalib nebiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ina cammaka kaana yaxuutuka wayansuruk, fahal nafactahu bishay? Adeerkaa Abuu Taalib waa kuu gargaari jiro, waa ku daafici jiray, innaba waxba ma anfacdo, wax ma tarta. Cabbaas oo nebiga adeerkiiya ayaa weydiinaya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Muslim baana saxiixiisa ku soo wariyey. Qaala: nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haa, waan anfacay buu yidhi, wuxuuna ku sugan yahay cadcaddaan naar ah. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo Muslim ku sugan, yacni waa ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka isagaa ugu cadaab fudud. Cid gaalnimo ku dhimatay oo gaalnimada lagu cadaabayo oo Abuu Taalib ka cadaab fududi ma jiro. Taasina waa shafaacada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa litakhfiif, waana khaasa biAbi Taalib, nebigay u khaas tahay, laakiin khusuuska Abuu Taalib keliya ayuu takhfiifkaa kaga anfacayaa cid gaalnimo ku dhimatay. Ruux kaleoo gaalnimo ku dhintay shafaacadu xataa takhfiif kuma anfacayso, naar laga khafiifiyo. In laga saaro naarna yada hadalkeedaba daah. Gaal naarta laga saarayaa naarta ku waarayni ma jiro, ee gaaladu dhammaan naartay ku waarayaan abad alaabaad, naarta ayay ku waarayaan. Marka almuhim, shafaacada waa in Ilaahay laga baryaa, waa inaan markaa hadda la weydiisanin dadka dhintay oo aan la odhan Nebi Muxammedow ii shafeeco qaad. Waayo kale laba daarood baynu joognaa, innagu daaru dunyaa baynu joognaa, isaguna daarulbarzakh, daartii barzakha ayuu joogaa. Isku daar ma joogno, dalabkeenna ma oga, inagama warqabo, camalka ummaddiisana lama gaadhsiinayo marka laga reebo salliga iyo salaadda. Salliga nebiga lagu salliyo waa loo tabinayaa oo waa la gaadhsiinayaa, malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Salaamta la salaamana nebiga waa la gaadhsiinayaa, malaa'ig baa u tabinaysa. Laakiin labadaa shay waxaan ahayn nebiga looma tabinayo, qabriga loogu geyn maayo. Ama axaadiista sheegaysa acmaasha ummaddayda ayaa qabriga laygu soo bandhigayaa, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah, wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Axaadiista sheegaysa acmaasha ummaddayda xabaasha laygu soo bandhigayaa, haddaan khayr ku ogaado inay khayr sameeyeen, Ilaahay baan u mahadnaqaa. Haddaan shar ku ogaado inay sameeyeenna, Ilaahay baan dembidhaaf uga baryaa. Axaadiistaasi ma asixin, waa daciifo. Daciif yaa lagu kadsoomin, waa daciifo, ma asixin.
Xadiiska hore mutawaatirka ahaa baynu ka garanaynaa acmaasha ummaddiisa inaan loo bandhigin oo ka warqabin. Layudaadanna rijaalun can xawdii ila aakhirihi, ilaa ay ka mid ahayd innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Almuhim, yacni nabiga sala allahu alayh wasalam waa inaan shafaaco hadda laga baryin, laakiin markii adduunyada uu ku noolaaye uu joogay in la yidhaha yaa rasuula Allah ii shafeeco qaad waa bannaanayd. In la yidhaha yaa rasuula Allah ilaahay ii bari waa bannaanayd. Waayo isku daar baa la joogay, isku makaan baa la joogay. Yacni waxa weeye wax cilmulghayb ku tacalluqa may ahayne, dee waxay ahayd markaa hadal uu caadatan maqlaayo oo hor joogo ayuu lagula hadlayay. Laakiin innagoo kale laba daarood joogna, dee ghaybka ma ogee kama warqabo inaynu weydiisannay shafaaco. Shafaaco inuu ilaahay inooga baryo oo ruux walba dalabka u weydiisto inuu markaa hadda u gudanayo ama markaa wuxuu yidhahdo ilaahay iga bari inuu uga baryayana, dee laynooma sheeginoo laynooma damaano qaadin. Saas aawadeed yacni waxa weeye tan noocaas iyada hadda inooma bannaana. Aakhiro marka la tago markaana isku daar baa la joogaa oo daarul aakhira la wada joogaa, marka in loo tago shafaaco la weydiistaa waa bannaan tahay. Laakiin innagoo kale laba daarood joognaa inaynu weydiisannaa inooma bannaana. Codkeennii ma maqlayo, hadalkeennii kama warqabo. Yacni waxa weeye tan noocaasa inaynu isaga barinno laynooma markaa fasixin. Ilaahay waa inaynu barinnaa, aynu dhahnaa ilaahuw shafaacada nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nagu arsaaq. Ilaahuw marka waxa weeye markaa shafaacada nebi Maxamed wax naga sii, oo qaaruu nebi Maxamed u shafeeco qaado naga yeel. Allahuma ajcalna miman yashfacu lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Cidduu nebigu u shafeeco qaadayo ilaahuw nagu dar. Ama waa odhan karaa inaynu ilaahay ka barinno, ilaahuw shaaficiinta shafeeco qaadaysa qaar ka mida naga dhig, oo himmadda sare u qaadnaa kuwa shafeeco qaadaya ee mukarramiinta la sharfaayo ilaahuw nagu dar. Yacni ilaahay waa laga baryi karaa, waayo ilaahay baa mulkiya. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, ilaahay oo keliyay u sugnaatay shafaacadu dhammaanteed. Wa cadaabu alqabri xaq, cadaabulqabriguna waa xaq. Wa munkarun wa nakiirun xaq, labada malagee munkar iyo nakiirna waa xaq. Cadaabulqabrigu waa jiraa, oo qabrigu wuxuu leeyahay cadaab iyo nicmuu labadaba leeyahay. Oo alqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari anniiraan. Sida aasaarta qaarkoodba lagu sheegaayo, qabrigu ama xabaashu ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa haadaan ama booraan yacni haadaamaha naarta ka mid ah. Marka cadaabulqabrigu waa jiraa. Aayaadka qaarkoodna waa laga deliishadaa cadaabulqabriga. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Laba markaa cadaab baa lagu sheegay aayadda, oo markii hore waxaa la yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, gelin horeed iyo gelin dambeedba naar baa loo bandhigayaa. Naartaa gelin hore iyo gelin dambeba loo bandhigayaa ma aha naartii aakhiro ee qiyaamada la gelinayey ma aha. Waayo waxaa ka dambaysa wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, waana lagu cadfay. Waalcadfu yadullu cala almughaayara, cadafku wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Marka kan hore waa maxay? Naarta hore la sheegayaa waa naartii cadaabulqabriga ahayd baa la sheegaya, waa tii cadaabulqabriga ahayd weeye. Aayaad kale culammadu waa ka daliishadaan oo aayado mutacadida oo doora ayay kala baxaan cadaabulqabriga oo ka daliishadaan. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiista cadaabulqabriga ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatira, waa axaadiis aad iyo aad u fara badan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi istaciidii billaahi min cadaabi alqabr, ilaahay ka magangal cadaabulqabriga ka magangal. Yacanii Caayishaay, ilaahay waxaad ka magan gashay cadaabulqabriga. Si caamana wuxuu nebigu inoogu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxu markuu salaadda ka baxaayo intaanu salaamad naqsan afar ilaahay ha ka magan galo.
Oo ha yidhaahdo: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa Ilahay ha ka baryo, ha ku ducaysto inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri. Afartaa waa in lala yimaadaa. Baryada Ilaahay laga baryaayo inuu cadaabulqabriga ka magangeliyo oo ka ilaaliyo, ka badbaadiyo ayaa ugu horreeya. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar, iyo cadaabu naarkana Ilaahay ka magan gala. Wa min fitnati almaxya waalmamaati, nolosha fitnadeeda iyo geerida markaa fitnadeeda Ilaahay ka magan gala. Fitnada dajaalna Ilaahay ka magan gala. Afartaa yacnii la kaalaya oo Ilaahay ka barya inuu idinka badbaadiyo. Waxaa laga soo naqliyaa taabicigii weynaaye Taawuus lo odhan jiray, ardaydii Ibnu Cabbaas ka mid ahaa, ubadkiisa inuu ku garaaci jiray hadday ka tagaan ducadaa. Salaadda markay tukanayaan intaynay salaamad naqsannin hadday ka tagaan allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal, Taawuus ibnu Kaysaan ardaygii Ibnu Cabbaas waa ku garaaci jiray ubadkiisa. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa amarka uu nebigu amray in sidaa Ilaahay laga baryo oo lagu ducaysto inuu Taawuus ka qabay taabicigaasi inay waajib tahay. Waayo haddaynay waajib inay tahay u qabin, waxay culammadu yidhaahdeen qaarkood kuma garaaceen ubadkiisa. Saas aawadeed waa inaan laga tegina aad iyo aad loogu dadaalaa. Cadaabulqabriga waxaa kaloo ku tusinaya xadiiskii sheegaayey nebigu sala allahu alayh wasalam marra calaa qabrayni, laba xabaalood buu soo maray. Faqaala innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, labadan waa la cadaabayaa, labada halkan ku xabaalan waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna laguma cadaabaayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn baan lagu cadaabay, laakiin laa shaka inay weyn tahay waxa lagu cadaabaya. Waxaa caddaynaysa riwaayada kale sheegaysa balaa innahu kabiir, riwaayadaasaa caddaynaysaa inay weyn tahay waxa lagu cadaabaya. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, labada midkood miyaa wuxuu ahaa mid diradiraale u socda dadka uu isku diro. Waxay ku tusinaysaa namiimiyuhu dadka isku shuqashuqeeye isku dirdiraa khatarta uu leeyahay oo dembi weyn inuu ku jiraa laga qaadanayo. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastanzihu min bawlih, ka kale miyaa wuxuu ahaa kaadidiisa midaan iska nadiifin oo iska daahirin buu ahaa. Waa fudaydsan jiroo isagoo aan iska daahirin oo iska nadiifin ama aad isaga ilaalin ayuu markaa iska kici jiray, ama si fiican aan isaga maydhin oo meelahay kaga dulduushay iyo aan maydhin iska sahashada. Yaa sidaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu ugu duceeyey in Ilaahay ka khafiifiyo. Xadiiska horeynu soo sheegnay. Marka cadaabulqabrigu waa jiraa, axaadiis fara badan baana ku soo aroortay. Axaadiistaasna waa axaadiis mutawaatira ah weeye. Laba malag baa jira oo ruuxa qabriga ugu imanaya. Labadaa malag waxay weydiinayaan su'aalihii saddexda ahaa: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk. Rabbigaa waa kuma, nebigaagu waa kuma, diintaadu waa tuma. Alusuulu athalaasa, saddexdii asal baa la weydiinaya. Saddexda asal waa maxay? Waa almursilu waalmursalu waalrisaala. U fiirso, almursil waa Ilaahay rasuullada soo dirayey waa la weydiinaya. Waa mursil, waa ismu faacil, waa kii rasuullada soo diray. Waalmursal nebigii loo soo diray. Waalrisaala waa diintii lala soo diray. Saddexdaasaa la weydiinaya, almursilu waalmursalu waalrisaala. Saddexdu waa saddexda ku sugan xadiiska sheegaya daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu alayh wasalama rasuula. Dhadhanka iimaanka waa dhadhamiyey.
Man radiya billaahi, kii Ilaahay ka raalli noqday, rabban xaaluu rabbi yahay, waa xaala laazima. Xaalada waxaa haaliba inay muntaqila noqoto, laakiin hadda waa xaala laazimo, mar walba inuu Ilaahay rabbi yahay marna ka bixi maayo, mulaazim bay la tahay. Yaa Allah mar walba waa rabbi, waa xaala laazima. Wa bilislaami diinan, islaamkana ka raalli noqday xaaluu diin yahay islaamku, Nebi Muxamedna ka raalli noqday xaaluu rasuul yahay. Waa axwaal yacni markaa laazima. Calaa kulli xaal, saddexdaasaa la weydiinaya. Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa labada malag. Xadiiska sheegaya Munkar iyo Nakiir magacyadooda sheegaya, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa xasan, waxaana ka mida culammada sidaa tii Sheekh Albaani ayaa ka mid ah. Marka labadaa malag su'aalahaasay weydiinayaan, ruuxii markaa ka jawaaba oo jawaabta saxda ah la solonsiiyo, waxaa la odhanayaa: nam nawmata alcaruus, waxaad seexataa. Hadda num ma aha, nibna ma aha, waa nam, seexo. Nawmata alcaruus, ruuxa caruuska ahi hurdada u seexdo oo kale seexa baa lagu yidhaahdaa. Ruuxa kalena dee waa la garaacaa ee yidhaahda garan maayo, haa haah, laa adri, kaasna waa la garaacaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.